Wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo sheegayaa inay xaalad cakiran waddanka soo food saartay, iyada oo laga cabsi qabo in dagaalkii 5 bilood ka hor soo afjarmay inuu dib u bilaamo, dagaalkaas oo u dhexeeyey dowladda iyo jabhadda Tigrayga. Tigrayga ayaa la sheegayaa inay hubab culus ay ku soo daabulayaan deegaanada ay degaan Amxaarada ee dhanka galbeedka buuraha. Dagaalkan ayaa 5 bilood ka hor lasoo afjaray, isaga oo xabajoojin rasmiha lagu dhawaaqay, balse kooxaha TPLF ayaa waxay sheeganayaan dhibaatooyin badan iyo islamarkaasi weeraro joogto ah oo lagu hayo deegaanadooda, balse ay sheegeen iyagana ugu dambayn in ay kaalintooda ka qaadan doonaan dagaalka, islamarkaana ay si weyn ugu diyaargaroobeen ayna ku soo wajahan yihiin deegaanada ay Amxaaradu degto. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ka digtay dagaalka culus ee meesha ka bilaabmaya, iyadoo sheegtay inay tahay wax laga xumaado, islamarkaasna ay ku waanisay labada dhinac in ay xal waara oo nabad ah ka gaaraan dagaaladan soo noqnoqday ee dhammaadka aan yeelanin. Maraykanka ayaa walaac weyn ka muujiyey, iyadoo oo ay aad uga cabsi qabaan in ay dadka shacabkaha iyo dadka rayidka ay ku waxyeeloobaan. Dagaalka labadan dhinac, dowladda iyo TPLF u dhexeeya, ayaa waxa uu yahay dagaal rabshado iyo burbur u keeni kara dalka, dibna u dhigi kara horumarinta iyo dhaqaalaha. TPLF ayaa horaantii bishan sheegtay qoraal ay soo saartay in ay dacati weyn kala kulmeen ciidamada dowladda, islamarkaana weeraro iyo dagaal goosgoos ah ay ku qaadaan dad shacab ah oon waxba galabsanin, balse ayna u dulqaadan karin wixii intan ka dambeeya, ayna si weyn oola dagaalami doonaan. Maalmahan ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegayaa hubka noocyadiisa kala duwan in ay ku soo daabulayaan buuraha dheerdheer ee dhanka galbeed ka jira deegaanada Amxaarada, iyagoo halkaasi diyaargarowoodii ugu dambeeyey ka wada. TPLF ayaa wacad iyo dhaar ku martay inaysan u dulqaadan karin una dulqaadan doonin siday oola dhaqmaysa dowladda.